Lacagta iyo waqtiga keebaa mudan in ilmaha la siiyo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo ay ga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waa mar kale iyo barnaamijkeena qorsheynta qoyska. Halka ay ga dhegeysanaysaan ama ay gala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo ay ga dhegeysanaysaan, haddii ay ga dhegeysanaysaan Facebook page iyo haddii ay ga dhegeysanaysa YouTube-kaba. Waxaan jeclaan lahaa inaad sii share garaysid, followna ay soo dhahdid si cashirada oo la socotid. Haddii mowduucayga aan u gudagalo, mowduuca wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaad waqti gelisid iyo inaad lacag siisid, kee ayaa ilmahaada u mudan ama agtooda qiimo kale? Sababtaan saas mowduucan wuu kooban yahay aan usoo diyaariyeyna waxaa weye, waxaa la galay xilligii fasaxyada ayaa la galay, iskuuladii ayaa la xiray, ilmihii waxay u baahan yihiin in waqti lala qaato. Maadaama marka ay ilmahaada u baahan yihiin waqtiga ugu qaalisan inaad ayaga la qaadatid, qaab noocmee ayaan calashaan aan ilmihii waqti oo la qaadanayna? Muxuuse nooga dhigan yahay in ilmihii waqti lala qaato oo waqti la geliyo? In mowduucay kaasoo noqon doona haddii Ilaha idmo. Soo dhawaada ayaa in leeyahay. In barnaamijka waxay la socodsiinaya anigoo Saare Xuseena. Halkaa ka dhegeysanaysaan ama aad kala socotaan waa Somali Happy Family Podcast. Waxaa in leeyahay marka koowaad fasax wanaagsan waalidiinta iyo caruurtaba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waxa ugu qaalisan oo qofka uu bixiyo waa waqtigiisa. Waqtiga wuu ka qaalisan yahay lacag, lacagna xitaa ma joogo, laguma qiimeyn karo. Marka waqtiga iyo farxadda koobaad waxaa iskale ilmahaada. U qorshee ilmahaada waqti inaad la qaadatid, ama ha badnaado ama ha yaraado, sababtoo xilligii waqtiga lala qaadanaya ayay ku jiraan. Ma ahan ilmahaada inay weyn yihiin inay yaryihiin kuma xirno. Ilmaha waaweyn, kuwa yaryar, mid kasta wuxuu rabaa waqtigiisa in la siiyo oo lala qaato. In ilmaha aad calashaan lacag u shaqaysid ood lacag u tabacdid micno badan ma siinayso, laakiin waxaa micno badan u sameynaya ama farxad gelinaya ama xusuus gelinayo one day aa meel geysay banaanka xitaa iska daa, inaa calashaan u kaxaysid wadan kale oo wadanka ka saartid iska daa, xitaa one day ood meel ciyaar geysa ayaa kaga muhiimsan ilmaha ood waqti la qaadatay, hal saacood farxad gelisay ood la joogtay cunugaada oo la sheekeysatay oo farxadiisii iyo waxa asaga uu jecel yahay xiiseynaya aad agtiisa kula qaadatay ayaa ooga muhiimsan inaad malaayiin lacaga siisay. Marka inaad ilmahaada waqti la qaadatid waa wax aada u muhiim ah, waana wax aada u wanaagsan. Marka waalidiinta waxaan ku dhiirigelinayaa inaad ilmahaada waqti la qaadatid, haba yaraado, ilaahu muu noqdo inaa weekendi bes aad waqti heshid, sababtoo ah haddii aad shaqaynaysid wey waa laga yaabaa inaad fasax weydid ama fasax kuu suurtageli waayo. Marka weekendi ha noqoto, in ka badan ha noqoto, hal week ha noqoto, wixii ay noqotaba, maadaama lagu jiro xilliga fasaxa, waxaa wanaagsan inaa ilmahaada waqti la qaadatid. Qasab ma ahna wadanka la geysid, waxaa laga yaabaa duruufta ama waqtiga inuu kuu saamaxi waayo, laakiin muhiimadda waxay tahay maadaama iskuullada xiran yihiin in ilmihii farxadooda laga shaqeeyo. Banaanka gee, kusoo ciyaarsii meelaha magaalooyinka, meelaha kuu dhow, calashaan ilmaha calashaan meelaha dalxiisayaasha oo kale gee. Hadday qarashta qarash kusoo bixi, ilmahaada waqti la qaado, waqtina geli, ama aabo noqo ama hooyo noqo. Waa wax aada muhiim u ah markastoo kusoo celinaya in ilmaha waqti lala qaato oo waqti la geliyo. Intaasoo bilood sanadkii dhammaa waxa waayaan ayaad soo shaqaynaysay ama ilmahaadii ay iskuullihii wax ku mashquulsanaayeen. Waqtiga yarka oo ilmahaada ay heleen waa inaa ayaga la qaato, waa inaa ayaga gelisid. Sanadkan haddii kuu suurtagelin, sanadka kale inaad bixisaa kuu suurtagelayso. Programa insha Allah kasoo diyaarin doonaa qaabka ilmaha calashaan aad program ugu sameyn doontid, calashaan inaad u diyaarisid ilmahaada fasaxyada ama aad u sameysid xilli ayaga ay ku farxaan, ay ku xisaabtamaan. Mar kale ayaa mowduucaas kasoo qaadan doona haddii la idmo. Ujeedadeyda ama hadafkayga ayaa wuxuu yahay in ilmaha waqti lala qaato oo waqtiga qeyb laga siiyo. Ma dhahay calashaan ilmaha meel kale gee, sababtoo ah waan dareemi karaa waalid shaqaynayo waqtigiisa, laakiin weekendi ha noqoto, maalmo ka badan ha noqoto, waa kusoo celcelina ilmahaada waqti la qaado, waqti geli. Hal maalin xitaa ood lasoo qadaysay ood banaanka geysay ayaa ayaga wax weyn agtooda ka ah. Haddii aad awoodo xitaa meelo programya aad geen kartid, meelaha fasaxa gee, hadday tahay meelaha calashaan ilmaha dabaasho oo kale, hadday tahay meelaha isboortiga oo kale, hadday tahay meelaha ayaga gooni ay u xiiseeyaan, kaxee ilmahaada gee. Waxyar haddii aan usoo noqdo hooyooyinka, ilmihiina markaa kaxaynaysiin oo waqti la qaadanaysiin oo xilliga summerka lagu jiro, ha samaynin telefoon intaa qaatid dhegta geshatid qof inaad la sheekeysatid. Attentionkaada iyo qalbigaada ilmahaada sii. Teleefon ha qaadanin, telefoonka xagga iska dhig. Inta badan waxaa arkaysaa hooyo telefoon wadato oo dhegta ugu jiro. Keli Soomaalida keliya maan, Turkida xitaa way sameeyaan.
Wadamo badanaan sameeyo. Taleefona inta ugu jiro, wuxuu rabaa cunugiisa inuu waqti la qaato, attentionkiisa dhanaa maqanba, qof kaloo la sheekeysanaya. Marka ilmihii banaanka hadday joogaan oo ciyaarayaan ama ilmihii aad kargaraynaysid, inaad attentionkaada cunugaada siisa waa muhiim, sababtoo cunugaada dareenkaada dhan sii suu cunugaada farxad u helaa. Farxadaada aad markaa siinaysid ilmahaada ayaad usoo qaata, umaad soo qaadan telefon aad ku hadashid. Waqti aad telefon calashaan ku hadashid ama qof saaxiibka aad la hadashid samayso, gooniha ku ahaato. Laakiin markaad ilmahaada kaxaynaysid oo banaanka geynaysid, ha samaynin inaad telefon qaadatid oo dhegta intaa gashatid aad ku sheekeysatid, cunugaadina uu iska ciyaaro ama uu meel kale aado. Ilmahaada farxad sii, ilmahaada la sheekayso. Hadday xitaa ciidda ku ciyaaran, ciidda kula ciyaar, la miismiis. Waqtigaada dhan, hadday saacad yar tahay iyo hadday ka badan tahayba, ilmahaada geli. Waa hooyooyinka. Marka barnaamijkayga intaas ayaa kusoo gabgabina. Waxaan leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado, fasax wanaagsan ayaan leeyahay, caafimaad aan ku gaarna insha Allah. Iskuuladii naloo furay mar labaad, meel kastoo ay iga dhageysanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.